Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Israa'iil ayaa goor dhoweyd waxay xaqiijisay lix ka mid ah dadkii gudaha magaalada Gaza loogu haystay maxbuus ahaanta meydadkoodii ay ka heleen gudaha magaalada Khan Yunis. Sirdoonka loo yaqaano Shin Bet ee sirdoonka gudaha Israa'iil iyo sidaasoo kale cutubka loo yaqaan 504 ayaa howlgal waxay ka sameeyeen dhanka Khan Yunis, iyagoo markaasi baadigoobayay halka markaasi dadkaasi maxaabiista ah ay ku sugan yihiin. Waxay markaasi, sida iyaga ay sheegayaan, ay galeen god ka mid ah ama tanaalo ka mid ah godadkii markaasi Xamaas ay adeegsanayeen. Godkiina waxay ugu tageen 60 qof oo meyd ah oo halkaasi yaalla. Laakiin Israa'iil waxay qireen in dadkaasi ay ku geeriyoodeen duqeymihii iyaga ay ka geysanayeen magaaladan Khan Yunis. Waxayna sheegeen markii dadkii Falastiiniyiinta ama iskacaabinta Falastiiniyiinta ee dadkaasi ilaalada ka ahaa ee ka tirsanaa Xamaas, markii ay ogaadeen in Israa'iil aaggaasi oo dhan ay duqeynayso, ay isaga baxeen. Laakiin dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa arrinkaasi ku kala qaybsamay. Qaarkood, sida wargeyska lagu magacaabo Macaarif, wuxuu leeyahay Xamaas ayaa dadkan dishay oo gaajo uma aysan geeriyoonin ama rafaad uma aysan geeriyoon, laakiin Xamaas ayaa dishay. Halka warbaahinta kalena, sida wargeyska loo yaqaan Haaretz, uu qorayo in duqeymihii Israa'iil ay dadkan ku geeriyoodeen. Waxayna u badan tahay warintan dambe ee wargeyskan Israa'iil loo yaqaan Haaretz, maxaa yeelay waxaynu la soconnaa muddada 10-ka bilowda ciidamada Israa'iil dadka Falastiiniyiinta meel walba ay joogaan uma aysan aaba yeelin. Marka dadkan laga haystana ee Israa'iil waxaa lagu qiyaasayaa 240 qofood. 240 qof oo lagu dhex daayay ama lagu dhexhayo dadkan Falastiiniyiinta. Israa'iil ma oga halka dadkan lagu hayo. Meel walba duqeyn aan loo aaba yeelin ama aan laga fiirsan ayay duqeynayeen. Ma aysan ogeyn in dadkan aaggaasi dadkoodii lagu hayo. Tusaale markaad fiiriso, Israa'iil waxay gashay howlgal aad halis u ahaa oo ay samaysay 8-dii bishii Juun aan la socono eena soo dhaaftay. 8-dii bishii Juun, meeshaan loo yaqaan Nusayraad oo ka tirsan bartamaha magaalada Gaza, waxaynu ka warhaynaa in ciidamada Israa'iil halkaas ay ka geysteen dhibaato aada u xoogan, iyagoo markaasi doonayay qaar ka tirsan dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto oo xogtooda ay heleen inay la soo baxaan. Israa'iil xaqiiqdii way u suurto gashay in afar qof oo ka mid a dadkaasi inay la soo baxaan, laakiin dad kale oo aagaasi ka dhowaa oo maxaabiistoodii ka mid ah oo Israa'iiliyiin ah ayay iyaga laf ahaantooda duqeyn isaga dileen. Warbixinta marka waxay sheegaysaa 60 muuqaal oo video oo xitaa sirdoonka Israa'iil ay heleen ay waxay muujinaysaa in deegaankaasi oo dhan iyo suuqii ka dhowaa oo 42 guri ah oo agaarkaasi ka mid ah in burbur xooggan uu soo gaaray, welibana aaggaasi ay ku noolaayeen ama lagu hayay guryihii ku dheganaa dad kale oo maxaabiista Israa'iil ka mid ahaa. Marka Israa'iil dadkan hadda meydkooda ay soo helayaan, run ahaantii waxaa xaqiiq ah in iyaga ay duqeymo isaga dileen, gaar ahaan ninka Netanyahu amar uu ku bixinayay in la laayo cid walba oo halkaas ku jirta, maadaama heshiiskii nuucyo walba uu diiday, haddana uu diidan yahay heshiiskii isaga laf ahaantiisa gacantiisa uu kusoo qoray 27-kii bishii May, welibana uu soo jeediyey 31-kii bishii May madaxweyne Joe Biden. Marka xaaladdu way ku xun tahay oo maanta waxaa ku kacsan shacabka Israa'iil oo waxay taagan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan waa in heshiis la gaaraa, maadaama lix qof oo u badan dad waayeela ah lasoo helay. Dadkan way naga geeriyoodeen, walaalow, inta harsan haddiiba ay jiraan dad nool, heshiiska sida ugu dhaqsiyaha badan gal. Iyagii dhexdooda ayay hadda markaasi ka dhex tafan tahay. Dhanka kale, taliyaha ugu sareeya ciidamada Yuhuudda, ninka lagu magacaabo Herzi Halevi, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil yoolkeeda koowaad hadda uu yahay inay qaarijiyaan Yaxya Sinwaar. Wuxuu sheegay in isaga Herzi Halevi ah in uu iska casilo xilkan ay ka horeyso in marka koowaad uu qaarijiyo Yaxya Sinwaar meel walba uu kaga dhuumaalaysanayo magaaladan Gaza. Wuxuu leeyahay waxaa yoolkeenu uu yahay inaan ninkaas dilno, kadibna dadkeena gudaha magaalada Khazana lagu haysto aynu la soo baxno. Taa oo laf ahaanteeda u muuqata in aysan weli dan iyo xaaje aysan ka lahayn dadkan gudaha magaalada Gaza loogu haysto, iyagoo yoolkooda uu yahay inay xilka kusii dheeraystaan. Dhanka kale, iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa weli waxay ku taagan yihiin go-aankoodii ahaa inaysan marnaba ka qaybgeli doonin shirka dib ugu furmi doona magaalada Qaahira ee caasimada wadankaasi Masar. Iska cabinta Falastiiniyiinta waxay taagan yihiin.
Wax wada hadal ah iyo gacmo jijiid cusub ma geli doono, oo waxaynu ogolnahay heshiiskii horey aynu isku waafaqnay oo weliba uu soo jeediyey Joe Biden 31-kii bishii May ee tagtay, kaa oo ahaa in ciidamada Israa'iil guud ahaanba ay isaga baxaan magaaladan Gaza heshiiska xabajoojinta kadib, sidaasi oo kalena ay dadka maxaabiista la kala haysto, kuwa nool iyo kuwa dhintayna markaasi la iswadaarsado. Marka wax badan ayaa laga bedelay ayay taagan yihiin iska cabinta Falastiiniyiinta heshiiskaasi, sidaas darteedna iskuma ceebeyn doono in aan yani heshiiskaasi aynu tagno. Taana marka waxay muujinaysaa go-aanka yacni aadka u adag uu soo jeedinayo hogaamiyaha cusub ee iska cabinta Falastiiniyiinta Yaxya Sinwaar. Iyadana insha Allah wixii kasoo kordhana dib ayaan iskala soo socodsiin doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu Israa'iil iyo Maraykanka uu ka codsanayay in loo ogolaado isaga shakhsi ahaan inuu galo gudaha magaalada Gaza, welibana dhanka Israa'iil ay maamusho ee Areys inuu kasoo galo, gaar ahaan dhanka waqooyiga magaalada Gaza. Maalmihii ugu dambeeyey marka wuxuu warqad u qorayay Netanyahu uu ka codsanayay in ay Israa'iil u ogolaato isaga iyo wafuudiisa inay galaan gudaha magaalada Gaza. Sidaasoo kalena warqad ayay u direen dhanka Maraykanka oo Maxamuud Cabbaas uu ka codsanayo in Israa'iil ay ka dhaadhiciyaan in isagaasi Maxamuud Cabbaas uu gudaha magaalada Gaza galo oo uu soo fiiriyo dadka Falastiiniyiinta xaaladdu ay ku sugan yihiin. Marka Maxamuud Cabbaas wuu baryootamaya, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan halkaas galo, Israa'iil ay ii ogolow. Maxamuud Cabbaas haddii uu doonayo inuu gudaha galo, waxaa maalinkii shalay hadlay madaxweynaha Algeria oo sheegay muddo yacni 20 ah inay halkaas isbitaallo ku dhisi doonaan, ciidamada Algeria ay diyaar yihiin, ay si xooga ay ku geli doonaan haddii ay Masar u ogolaato oo keliya inay ka gudbaan. Marka Maxamuud Cabbaas waxaa fiican inuu dhanka Masar yimaado, kadibna haddii la ogolaado Algeria inay gasho magaaladan Gaza, waaba waxaana suurtagal ahayne ee uu soo raaco inta uu markaasi uu toogi lahaa ama baryootami lahaa ninkii Netanyahu ahaa. Madaxweynahan Algeria doorasho ayuu galayaa 7-da Sebtembar ee bisha soo socota ah. Marka hadalkiisa hadda waxay u muuqataaba nin markaasi ololo ku doonaya oo shacabkiisa kusoo jiidanaya oo shacabkiisa isugu dhigaya inuu yahay nin geesi ah. Run ahaantii waa uu yahay geesi, oo waxaynu la soconnaa maalmihii lasoo dhaafay inuu dhanka Lubnaan xitaa shidaal uu geenayay oo uu ku kaalmeynayay dhanka Lubnaan, oo uu lahaa shidaalkan yacni ku kaalmaysta korontada idinka dantay. Laakiin xaqiiqdii qof walba oo mas-uul ah markaad aragto mararka qaarkood siduu u hadlayo, waxaa ka muuqata in dantiisa oo keliya uu fiirsanayo. Marka 7-da bisha Sebtembar waxaa dhacaysa doorasho, meeshii hadalkaas uu ka yiri waxay ahayd halkii uu ololihiisii doorashada uu ka waday. Marka insha Allah haddii ay runka tahayna Allah ka aqbalo, haddii aysan ka ahaynna halkiisii Allah u qaboojiyo. Dhanka kale, wargeyska lagu magacaabo Aljariida ee kasoo baxa Kuwait ayaa waxa uu sheegay Iiraan inay qorsheynayso qaarajinta 102 qof oo ka tirsan saraakiisha Israa'iil. Wargeyska isagoo soo xiganaya ilawareedyo kala duwan ayaa wuxuu sheegay ilaalada kacaanka Iiraan inay soo saareen liis aada u dheer ay ku qoran yihiin 120 qof oo kala duwan oo ka shaqeynaya arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga iyo sirdoonka Israa'iil, oo ay ku sheegeen inay ka shaqeeyaan gudaha Israa'iil iyo wadamada dibadda ah. Marka Iiraan waxay leedahay waxaynu doonaynaa 120-kaas qof inaanu ugu aarogudno madaxii arrimaha siyaasadda iska caabinta Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniye oo lagu qaarajiyo gudaha wadankeeda, taa oo weli fashilkii ugu xumaa ee Iiraan soo maray ay tahay, maadaama Iiraan lagu dilay nin yacni siyaasi aanan dalkeeda u dhalan, weliba saacado yar uu joogay gudaheeda lagu dilay, ayay ilaa iyo hadda Iiraan ay la qilaadsan tahay. Laakiin waxay u warwareegaysaa meelo aan la ogeyn ilaa iyo hadda. Waxay sheegaysaa mar 120 iyo 120 qof oo saraakiisha Israa'iil ka mid ah ay qaarajin doonto. Sidaasoo kale mar waxay leedahay gantaaladeeda ayaa idinku soo socda oo dhankiina kusoo wajahan. Yacni ilaa iyo hadda weerarka ay damacsan tahay Iiraan lama yaqaano. Weerarka ay damacsan tahay Maraykanka ayaa og daqiiqadahay soo qaadi doonto, iyada ayaa usii sheegaysa weerarkaas ayaan soo qaadi doonaa miya, ma satellite-ka ayaa soo sheegaya. Waxa dhici doona ilaa iyo hadda lama yaqaano, waynu sugi doonaa iyadana wixii soo kordha insha Allah. Wixii kale ay soo kordhana halkan ayaan dib idinkula soo socodsiin doonaa.